Daahirow, maamada maadaama aan wacnay oo aan keennay, waxaa la rabaa horta codka inay xaqiijiso inuu odag yahay iyo in kale horeyso.
Okay, haye maama Farxiyo Cali, codkaas codka odayga ma yahay, jiif caaqilka ma yahay?
Ninkayga ama nin baa qaba ayada?
Nin baa i qabay tir.
Waa garta.
Faatixada maba xumaan kuure.
Haye.
Faatixada ku marna.
Ma xuma.
Maba xumaan kuure, faatixada wax kastaba muhiimka ah.
Waa garta.
Horta gabadha intaas isku kaay war dambaysa aniga.
Xalayto inay soo hadashay ma aragtay oo TikToka qabsatay sooma?
Waa la socdaa.
Arrintan marka hadda wixii waa ka tagtay, waxay tegaysaa markhaatiyaal iyo maxkamadda islaamiga in isla aado, sababtoo ah nin baa hadda magaciisii iyo sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbay, ma garata? Hawshan bilowgeeda iyo dhamaadkeeda meesha iskugu kiin dambaysa adiga iyo afarta markhaatiga oo sheegtay waa ladiin baahnaan doonaa haddii la idinsoo waco. Hadday xitaa iyadu iska tagto oo xalay wixii ay ku samreen ay iskaga tagto, waxaana ka samreenin aniga iyo dadka magacooda meesha lagu sheego, wiilka ama adeeradiisa, ma garata? Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan bay dhahaan Soomaalida.
Walaalkay maxaana horta dadka xaafadan jooga Galooley horta waa lagala dhumanaa.
Okay waay, okay waa hadalka noo joojiye marka. Okay.
Wiil fiiri intaan odayga wiilka uu ku ammaanayo.
Haye.
Ama maanta laga hal intan hadda bartay weligii qof bini'aadan horta ka sheeganaya iyada ka hor ma arkin.
Waa garta.
Afkii iyada ku jiray ninkan waaye caawiyey arrintaas ii galeen xoolo ku helay ay tidhaahday horta arrintan hadday ku bedeshay muddo 2 bilood ku dhawaad ah.
Waa dhegaysateen marka.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. 2 bilood. Daahir, Daahir.
Okay.